Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo faragelinta ciidamada Itoobiya. Haddaba taliyaha oo ku nuuxnuuxsaday in ay cashar u dhigi doonaan ciidamada Itoobiya, diyaariyeen taatiga looga hortagayo. Haddaba miyaa jira dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya inuu mar kale qarxiyo kadib dagaalkii 7-7? Waa idin la wadaagi doonaa hanjawaada kasoo yeertay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana markaasi raalli ay ka ahayn tallaabada uu taliyaha qaadayo, xilli ay markaan qorsheynayso in Itoobiya la raaligeliyo. Waxaana muuqatay gebi ahaanba isbeddel guud inay gobolka ku sameynayso si qorshayaasha Itoobiya ay qayb ka noqdaan. Haddaba dowladda oo u muuqata inay labada daraf kala hadlayso oo taliyaasha ciidamadu ay heegan ku jiraan, dhanka kalena siyaasiyiinta dowladda uu taliyamaha Salaad uga horeeyo ayaa markaa u muuqda inay Itoobiya raaligelinayaan. Tallaabooyinka ay qaadayaan oo kuwa Itoobiya raaligelinayo, isbeddel ayay doonayaan inay ku sameeyaan taliska guud Itoobiya. Saraakiisheeda ayaa codsada haddii dowladdu aysa ka bixi weyso gobolka in ugu yaraan la bedelo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Haddaba qorshahaas ma shaqeyn doonaa? Halka dhanka kale xogaha ay tilmaamayaan in Cabdulaahi Simbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda la bedelayo, taasoo u muuqata soo jeedinta saraakiisha Itoobiya inay ahayd. Dhanka kalena ay wadaan abaabul ka dhan ah Itoobiya oo dadka shacabka oo ay dibadbaxyo ay soo banaabaxayeen oo ay ku tilmaamayeen in Itoobiya faragelin gobolka Gedo ku hayso, in gebi ahaanba ay dowladdu raali ka aheen. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay ee Beled Xaawo, iyada oo saacadaha idan la hadlayo ay daafaha magaalada ay ku sugayeen ciidamada Jubbaland, taas oo gebi ahaanba hareereeyay magaalada Beled Xaawo. Cabsi ayaana jirta in ay weerar saacad walba soo qaadi karaan xilli ay ciidamada Jubbaland ay ka baxeen BB1, waxayna gaafaha ama afafka hore ee magaalada ku sugan yihiin. Haddaba ciidamadan sidaad arkaysaan ee hubka saanadaas ku rakiban ayaa u muuqda in ay markan u dhaaranayaan inay gudaha magaalada Beled Xaawo galayaan. Haddaba waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Haddaba waxaa la wadaagi doonaa saacadda iyo cududa ciidankan iyo qorshahooda, halka Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladuna ay Itoobiya mashquulinayaan, Jubbaland ayaana fursad u aragta. Wada la wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay. Soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Hagaag, aynu ku bilaabno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay faragelinta ciidamada Itoobiya ay ku hayaan dalka, sidaas oo kalena kuwa Kenya, isagoo uu sheegay in dhammaantood loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliyeed go'aan ka soo saarto. Waxa uu sheegay in markaasi saraakiisha iyo ciidamada Itoobiya dalku ay ku joogaan qaarkood kuwa nabad ilaalina oo dowladda Soomaaliya madaxda isaga ka sareysa ay heshiisyo la soo galeen, taasna uusan aqoonin sargaalka iyo ninka tuutaha wata, midka sharciga ku jooga iyo midka sharci darada ku jooga, oo labaduba waa Etoobiyaan, oo Etoobiyaan muxuu ii dhaamaa ayuu yiri, taasoo muuqata ina garow leeyahay. Taliyaha waxa uu sheegay inay madaxda isaga ka sareysa ay dalkan go'aan ka gaari karaan, haddii uu isagu go'aan ka gaari lahaana uu cagta mari lahaa ciidamada Itoobiya. Bal aynu daawano taliya Odowaa Yuusuf Raage oo qariyadda iyo wadariyadda ka buuxda, iyo sidoo kale haddii uu madaxweyne noqon lahaa go'aamaduu gaari lahaa, iyo sidoo kale waxa uu Itoobiya iyo Kenya u arko faragelintooda.
Askariga Itoobiyaanka ee Gedo socda, Gedo, gobolka Gedo, ciidamo Etoobiyaan oo soo galay. Waxaan u malaynayaa horta waagii dagaaladii meelahan ka socdeenoo waxaan sheeko ku maqlay nin Etoobiyaan ah loo yimid qoladii dagaalada waday. Marka waxaa la yidhi dadka shacabkii iyo kuwa kale waa isku darteen kuwii dagaalamayay. Marka wuxuu yidhi laba Soomaali ma kala garan karo. Waxaan rabaa horta golaha shacabka, dalkan waxaa ku sugan ciidamo AMISOM, Itoobiyana qaybay ka tahay. Marka askariga Itoobiyaanka ee Gedo socda, waxaan u malaya ayagoo sharciyaday ku yimideen, waxay ku yimideen sharciyad baarlamanku ansixiyay ku yimideen. Waxaan rabaa, waa uu soo socda xildhibaankayga, laakiin waxaad xisaabta ku darsataan mar hadduu joogo Itoobiyaankii kale, anugu laba tuuta kala garama karo, isla Etoobiyaanna isla. Marka runtii waxaan isku daynay ama si dhow aan ula soconnaa dhammaan gaboodfallada ku dhacaya ummadda Soomaaliyeed oo ay geysanayaan ciidamada nabad ilaalinta ku jooga oo gobollo kala duwan ka geysanaya. Kaligood ma ahan, waxaad la socotaan gobolka Gedo iyo xuduudda Kenya arrimaha in badanba ka socday oo xitaa saameeyey ganacsigii waddanka qaybo ka mid a saameeyaad la socotaan. Meeshaas kaligeena ma aha. Waxaan isleeyahay marka gaboodfalladaas dhacaya waa mid guud ahaan qaranka Oo xildhibaanadu ay yihiin hay-addii ugu sarraysay u taallo qusaysana, maxaan isleeyahay marka inaan si hoose in loo fiiriyo, si hoose in loo fiiriyo ay u baahantaan isleeyahay.
Sida muuqata, taliyuhu waxa uu markaasi tilmaamayaa in gebi ahaanba loo baahan yahay mowqif adag, sidoo kalena ciidamada Itoobiya haddii la diidayo gebi ahaanba dalka laga saaro, balse kuwa la diido kuwana la yeela aysan ahayn, taasna ay u taalla madaxda isaga ka sareysa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ilaa imika mowqif ka soo saaray la faragelinta Itoobiya xilli saddexdii maalin ay dhammaatay, waxaana la fili karaa inay tallaabo weyn qaadi karaan oo ay duqeyn qayb ka tahay. Balse codsiga ugu dambeeyay taliya Mahad Salaad uu jeediyay saraakiisha Itoobiya ayuu sheegay inuu isbeddel ku sameyn doono gobolka. Xogaha ayaa tilmaamaya in isbedelo lagu sameyn doono guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Simbir iyo taliye Cabdirashiid Janan oo imika dhow la magacaabay, taas oo ah in ralaaligeliyo Itoobiya. Itoobiya ayaa u aragta haddii dowladdu ay ka bixi weyso gobolka Gedo in labada nin ee gobolka carqalada ka wada ee dadka shacabka iyo ciidamada Itoobiya isku diraya in xilka laga qaado. Haddii laga qaadi waayana Itoobiyaanku ay go-aan gaari karaan. Waxaad moodaaba gobolka Gedo inay iyada isla heshiisay. Haddaba xilka qaadista Cabdulaahi Simbir iyo magacaabidda nin lagu magacaabo Dhagajuun oo Itoobiya saaxiib la ah, waxaa magaalada Muqdisho loogu yeeray guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Simbir. Yeeritaanka guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda ayaa loo arkaa mid la xiriirta qorshe xilka qaadis ah oo ay wado dowladda federaalka xilli khilaaf siyaasadeed iyo mid amni uu ka taagan yahay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Jubbaland iyo dowladdu ay halkaas isku fara saarayaan. Saacad walbana la filan karo in mar kale dagaalku qarxo xilli ay ciidamada Jubbaland ay afaafka magaalada ku sugan yihiin. Dowladda federaalka ayaa arrintan u aragta fursad ay ku kala furfuri karto ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo inta badan kasoo jeeda beesha Hawarsame. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in lasoo ama markaasi la kasbado taageerida beesha si loo wiiqo saameynta Jubbaland ee gobolka, loogana hortago damaca Jubbaland ee magaalada ay ka leedahay. Dowladda ayaa rumaysan in markaasi isbeddelka guddoomiyaha gobolka uu noqdo mid laga kasbanayo beesha ay si fudud u karto in ay ciidamadeeda ay ka saarto kuwa Jubbaland. Waa beesha Hawarsame oo iminka u muuqda ciidamada ugu badan ee dhanka Jubbaland. Wararka hoose ayaa sheegaya in xilka qaadista guddoomiyaha loo magacaabi doono nin lagu magacaabo Dhagajuun oo kasoo jeeda beesha Hawarsame. Magacaabista ayaa qayb ka ah istiraatiijiyad ballaaran oo dowladda federaalka ay ku doonayso inay ku qanciso beesha, loona markaasi la jibinayo in gebi ahaanba lakala furfuro ciidamada Jubbaland ee beesha ka wada tirsan, taas oo muuqata in dhanka kale ay tahay tallaabo lagu raaligelinayo ciidamada Itoobiya ee dhaqdhaqaaqyada ka wada gobolka Gedo. Isku soo wada duub, xaalka iminka waxaa u muuqdaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda sare in ay markaasi Itoobiya raaligelinayaan, halkii ciidamadii xoogga oo taliya Odowaa Yuusuf Raage ugu horeeyaan ay carcar u yihiinba inay Itoobiya tallaabo sharci ka qaadaan xilli ay kusoo xadgudbeen qarannimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sharafka ummadda Soomaaliyeed, taas oo u muuqato in ay dhammaan ciidamadu iyo shacabku heegan ugu jiraan. Balse madaxdii dalka ee iyaga ugu sareeya dalka ee mowqifada waaweyn qaadan lahaa ay markaasi iyaguna aysan wax go-aamo soo saarinin. Haddaba mar kale waxaa loo yeerayaa Cabdirashiid Janan oo isagana Muqdisho dogi doona. Haddii uu Muqdisho ku sugan yahay Cabdulaahi Simbir oo xilka qaadis lagu sameynayo, haddaba ugu yeerista Cabdirashiid Janan iyadana ma ku xigi doontaa xilka qaadis, taas oo u muuqata inuu Mahad Salaad oo galka gobolka Gadahayo wax walba u marayo raaligelinta ciidamada Itoobiya? Sidaad arkaysaa muuqaalada, waa ciidamada Jubbaland oo markaasi hareeriya magaalada Beled Xaawo xilli ay kasoo baxeen BB1. Sida aynu xogo la soconay, BB1 reer Mandheera iyo sidoo kale golayaasha xildhibaanada ee Mandheera ayaa diiday in ay ciidamada Jubbaland halkaas ku sugnaadaan. Kenyaanku iyagu weli Jubbaland ayay la shaqeynayaan, balse rabitaanka reer Mandheera ayaa laga soo fogeeyey oo weli ciidamada Jubbaland waxay ku sugan yihiin dhanka iyo Kenya oo ay saldhig kala samaysteen. Sidoo kalena ciidamadan ayaa loo soo diray dhanka iyo Beled Xaawo, hubka ay ku Wataanna waa hub casri ah oo Kenyaanku ay siiyeen. Saacad walbana waxaa la fili karaa dagaal mar kale qarxa oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, iyada oo ay u muuqato markan inay Itoobiyaanku ka shaqaynayaan mashquulin iyo cabsigelin, kadibna ay ciidamada Itoobiyaanka iyadoo laga cabsanayo ay kuwa Jubbaland ay cadaadaha ka dhigaan kuwa dowladda ee imika ku sugan xiri UK, taas oo muuqata markan in gebi ahaanba xaaladdu ay cabsi ay taagan tahay. Si walba oo isku soo wada duubo, xaalka ayaa u muuqda markan inay dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin in laga qaado Etoobiya ay ka gaabsanayso. Sidoo kalena Garbahaarey ayaa dhaqdhaqaaqay ciidamada dowladdu ay ka wadaan xil ay ciidamada dowladdu heegan la geliyay, taasoo Jubbaland halka laga filaya Beled Xaawo ay dhanka kale ka siiso oo Garbahaarey ay ku bilaado. Garbahaarey ayaa u diyaarsan doorashada Jubbaland cusub oo ay dowladdu qorsheynayso in halkaas doorasho lagu qabto, inkastoo Axmed Madoobe diyaariyaba taatika cajiib ah oo laga hortagayo oo ah in Etoobiya iyo Kenya uuba yidhaahdaba halkan iyo foodo ayaa soo socota oo masaari ayaa la keenaya gobolka iyo dagaal ayuuna noqonayaa, oo qaaradda Africa dagaalkii ugu weynaa halkan ayuu ka bilaabanayaa ee aan iska dhicino dowladda. Haddii aan u ogolaanana waxay noo keenayaan masaare. Taas ayaana ugu horeysa waxay ka duulayaan saraakiisha Kenyaanka iyo kuwa Etoobiya. Isku soo wada duub, xaalka muxuu noqon doonaa? Taliyo Odowaa Yuusuf Raage haddii uu madaxweyne ahaa lahaa, tallaabooyinka uu qaadi lahaa wuu inoo sheegay. Haddaba daawade, maxaad u aragtaa in Itoobiyaanka iyo Kenyaanka in lagu celi karo falagelintooda, mise waxaa muuqata dowladdu iyadu lafteedu inay daacad ahayn oo ayba ujeedku tahayba arrimo siyaasadeed iyo in ay la xifaaltamaan Axmed Madoobe, wax dhaafsiisanna aysan jirin oo qarannimo iyo sidoo kale qadyad ummadeedna aysan meesha oolinba? Daawadayaal, xoga iyo macluumaadka soo kordhan cidda ugu horeysa adiga ayaa noqon doona. Nabad iyo warsan.